Asalaamu calaykum, Ramadaan wanaagsan. Maanta waxaan idinaya wax aad iyo aad u qosol badan. Waxaa laga soo diray death certificate lagu sameeyey Hindiya ayaa lagu sameeyey. Death certificate dadkaan garanay waxa weeyaan shahaadadii dhimashada, yacni waan dhintay. Facebooka waxyaabihii lagu report gareeyay waxa weeyaan gabadhaasi way dhimatay, markaa sidaa daraaddeed Facebookeeda ha laga saaro meesha ayaa lagu soo qoray. Waxaa kaloo aad igu soo noqonaysay, maxaad Somaliland views ugu raadinaysaa marka Somaliland kusoo caan saarto, weliba Hargeysa? Qof kastoo Hargeysa kusoo caanbaxay hadhow kusoo ayuu iska dhigaa, yacni wax kale iska dhigaa. Marka haddaan runta idiin sheego, 5 years, muddo 5 years ah waxaan wax ka dhigay Hargeysa, macalimaad baa ka ahaa. Boqolaal kun muuqaalada, milyano qof baa daawanaya muuqaalada wax ka dhigi jiray. Boqolaalka kun iyo milyanada qof pagekayga waxay gaarsiiyeen 40K. 40K waxayna 40,000 oo qof. 40,000 oo qof pagekayga wuxuu ku taagnaa 2 sano mise 3 sano ayuu ku taagnaa, oo weliba kala barhka 40-ka kun ee qof waxay hayeen reer Xamar bay hayeen. Haddaba Soomaali Maxamed, waa aragtaan dhibaatada laygu hayo, dhibaatada dhinac kasta laygaga hayo, social media laygu hayo. Waxaad arkaysaa qof yar oo iska haysta 3 milyan, 4 milyan. Aniga oo dhibaatadaasoo dhan ku jira idinkama hayo dhiirigelinta aan mudnaa, aan xaqa u lahaa. Waxaad arkaysaa qof social media iskaga jira 3 milyan, 4 milyan iska haysta, oo laga yaabo wax aan idin faa'iidahayn inuu idiin soo gudbiyo. Anigigii ku dadaalaya inaan soo gudbiyo bilicda waddanka, dhiirigelinta dhalinyarada, shaqa abuurka dhalinyarta, wadan jeclaysiinta dhalinyarta, anigoo idin wada waxaan helayaa 40K, 50K. Daawashada ma jirto, followerada ma jirto, viewska ma jiro. Haddaba 48da saacadood ee soo socota haddaan idinka heli waayo dhiirigelinta aan u qalmay, anigu waxaan qof go-aan adag. Nin Chinese ay igu yidhahda waddankaagu wuxuu yahay, aan soo goostay tigidh baan soo goostay week kadib. Markuu maalinta saa igu yidhi week kadib tigidh baan soo goostay, ilaa lacag 4000 way iga soo khasaartay. Sidaa daraaddeed howlahaygii oo dhan way dayacan yihiin, ganacsigaygu dayacan yahay, waxyaabo fara badan waan ka imaaday. Ilahay wuxuu baray sida loo shaqaysto iyo sida business, sida lacag loo sameeyo Ilahay way baray. Dadka qaar baa odhanaya views baa lacag ku raadinaysaa, views baad ku waalatay. Run ahaantii waan ka adagtahay nolosheeda. Anigoo 12 maalinka 12 jir aha ayaa shaqo bilaabay, inaan shaqaysto bilaabay. Nolosheeda waan ka adagtahay, way igu filan tahay. Waxyaabahan way mashquulinayaan, mashquul fara badan bay igu hayaan. Marka ilmaadeereel, haddaydan aydan qabsan shaqadiina, haddaydan qabsan, tigidhkaygu go-ay already. Visahayga horta wuu xareysan yahay already. Tigidhkaygina waa maalinkaan baxay unbaa lay sugayaa, ma garatay? Baasaboorkayga waan haystaa, waan soo qaadi lahaa. Meel buu imika iga xidhay baasaboorkayga. Baasaboorkayga waan haystaa. Barta laga dego iyo barta la tago iyo barta laga shaqaysto iyo barta wax laga qabsado, waddankan waan ka shaqaysanayaa, wadankii aan ka iman waan ku noqonaya. Waxba aniga igama dayacan, laakiin waxay iga ahayduun viewsna idinkama rabo, dhiirigelina idinkama rabo, waxba idinkama rabo. Haddaa idinku shaqadiina qabsan weydaan weeyaan. Waxaan u baahanahay keliya inaad gaadhsiisaan waxa aan u qalmo ee aan u qalmo. Midda kale, waxaa laga sheegay team baa jira oo aan kusoo biiray anigu, Ciyaal Xamar. Ciyaal Xamar maba idin arkaba, afkan baa idinka arkay dhegto.